Ciyaar xamaasad badan ee shalay ka dhacday garoonka ee Boys ee labada kooxood ay kala dheelayeen FC Berlin versus FC Celtic. FC Celtic ee ka imaata kooxda kasoo baxdo ee xaafadda A5 iyo FC Berlin oo kasoo baxdo deegaanka gaar ahaan Bulanyanya ayaa gegida garoonka ee City ee food isku jara shalay ciyaar xamaasad badan, waxayna ka socdeen group B, taasoo ay ahayd inay kooxahan ciyaarayeen ciyaar xamaasad badan, labada dhinac weerar iyo rogaal celis ay wada dheelayeen. Inkastoo ciyaartii ay ciyaar xamaasad badan labada dhinac fursado badan ee dahabi iska khasaariyeen, walow fursadahaas oo aan labada kooxood midnaba aadan ka faa'iidaysan. Ciyaartii ayaa kusoo ilaatay 0-0 ay ku kala baxeen goole la'aan, taas oo sababtay inay fursad labada kooxood iska khasaariyaan, waxayna fursad siinayaan isla gruubkooda labada koox kale ay dheeli doonaan isbuuca fooda inuu soo hayso isbuuca xiga. Bababababababab ciyaar xamaasad badan ee ka socda gegida ama garoonka caalamiga ee Boys ayaa liig ka socda, liigkaas oo 16 kooxood ee ka qayb galeen. 16-kaas kooxood ay macnaheeda la mid tahay in isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, inay macnaha xirfadahooda kubadda cagta ay soo bandhigaan. Babababababababab ciyaartaas oo garsooraha caalamiga dhexdhexaadina ee ahay Macalin Jabra babababab iyo ofishalada ee garbaha ka taagan ee garoonkan isu dawriday waxaa ka mid ah Macalin Cabdalla, Macalin Coloni, Macalin iyo Bariif, dhammaan iyo guddida ka socdaan kooxaha ka qayb galayo oo aytana si nidaami nadiif u wadaan, maadaama disbliinka kooxaha ka qayb galay uu aad u wanaagsan yahay. Isbedelo badan ay ku imaatay dhalinyarada xerada Dhagaxley, ay isbedelo badan xagga sports ku sameeyeen iyo xagga disbliinka ay hagaajiyeen, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha, dhammaan ciyaartooyda. Hor ha u socdo, haloo socdo ciyaaraha, isbedel ha ugu soo kordhiyo.